Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana dhegeystayaal waxaa ka mid ah kulamo looga hadlayo qoondada haweenka oo ka socda magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare Roble oo ka hadlay geerida ku timid Abwaan Sooraan, Hirshabeelle oo ugu baaqday dadkii ku barakacay dagaalkii Beledweyne in ay markaa dib ugu soo laabtaan, dowladda Soomaaliya oo UK kala hadashay arrimaha doorashada Soomaaliya, siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi oo kasoo horjeestay heshiiska doorashada ee maanta lagu wado in lagu saxeexo magaalada Muqdisho, madaxweynaha aqbar iyo booliska wadanka waa booliska Minneapolis oo gacanta ku dhigay nin Soomaaliya oo weerar geystay. Akhbaraadka warka dibad warka subaxna ee dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya oo la kulmay wafdi ka socda dowladda Sacuudiga.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad ee sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka subax ugu waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadanna waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan la qaatay wasiirka haweenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo haweenka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo haweenka uu la kulmay ayaa markaa ka wada hadlay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacaya, waxauna ballan qaaday inuu markaa ka shaqayn doono qoondada haweenka. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wasiirka haweenka xukuumadda xilgaarsiinta iyo ururada bulshada iyo kuwa haweenka u sheegay inuu ka shaqayn doono sidii xaqa ay leeyihiin ay ugu heli lahaayeen heerarka kala duwan ee siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka.
Shaqada waddankan marka la qabanayo, haddaan sanad walba 4 sano ka hor aan la sii dhiganin khariido lagu soconayo wax la qabanayo, oo markay doorashadu soo dhawaato aan isweydiina xaggeen wax ka qabanaa, culeysku iska dhacaya. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa qof iyo cod in la helo. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa shabaabka in waddanka laga xoreeyo. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa arrinta Somaliland in la xaliyo. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa 4.5 intii laga baxo dadka in la tirakoobo. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa axzaab inuu kasoo galo. Laakiin in laga shaqeeya rabtaa. Haddii laga shaqeeyo oo ay noqoto in qof iyo cod la yidhaaha, maanta waxaan is leeyahay haweenka loogama bateen qof iyo cod haddii la yidhaha, sababta bulshadii idinkaa ugu badan, waa run. Laakiin marka la yidhaahdo qabiil waxaa lagu soo qaybsamo, de waad garanaysa odaygu markuu u yeeray wuxuu odhanayaa reer bay u dhaxday, ma kursiga maanay qaadanaysa, kursiga qolo kale aan lahayn, reer hebel bay ula gelaysaa, iyo war badan oo noocaasa iska jiray. Wade qaaraanka wada doonataane, ma inay reer kale u dhaxday waad ugu diidaysaa? Markaad qaaraanka rabtaan na heblahay waxaa keen baad tidhahdaana waad weydiisataan. Taa markaa waxa reality-ga wey. Laakiin I hope inaan samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo road mapka dowladda soo socota ee 4 sanee dambe ay ku dhaqmi lahayd in hadda la diyaariyo oo loo sameeyo lifaaq. Haddii kale maalin walba waxaan ka bilaabay.
Codkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale dhinaca kale madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isna kulan looga hadlaya ilaalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ee doorashooyinka iyo sidii loo tixgelin lahaa cabashadooda la qaatay wasiirka haweenka iyo haweenka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Kulamadan ayaa ka mid ah markaa barnaamijka u ololeynta qoondada haweenka ee 30% ee dalka, waxaana markaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jawaahir Baarqab iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana tani markaasi ay tahay mid ka turjumaysa dhammaan Dhinacyada looga hadlayo arrimahaasi. Waxaana sidoo kale wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Marwo Xaniifa Ibraahim Xaabsade, waxa ay markaa ka warbixisay kulamo gaar ah oo haweenka wasaaraddu ay hogaaminayso la qaateen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabelle.
Maxamed Axmed Madoobe. Sidoo kale ku guda jirno kambeynkii 30%-ga ayaan saaka waxaan la kulanay Madaxweyne Axmed Islaam Maxamed Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kulligoodna waxaan kala hadalnay ama aan gaarsiinay fariinteena, anagoo ka koobnayn haweenka Soomaaliyeed oo dhammaystiran, haweenka qaranka, gobolka Banaadir, baarlamaanka labada gole, dhammaan gabdhihii aqoon-yahanada, ganacsatada anagoo ahayn. Kulligood waxaan kala hadalnay muhiimaddu ay leedahay in gabdhuhu la doorto waxna ay doortaan. Waxaan rajaynaynaa communiquega soo bixi doono in ay gabdhuhu ku yeeshaan qodob oo caddaynayo kootada dumarka. Sidaas si loo sameeyo ayaan ku talagalnay inaan dhammaan madaxda dowlad goboleedada intii shirka fadhisay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Mudane Maxamed Xuseen Roble uu hogaaminayo ka mid yahay inaan la kulanno oon fariinteena gaarsiino. Dhammaantoodana wayna soo dhaweeyeen, waxayna noo ballan qaadeen insha Allah inay gabdhaha ay garab siin doonaan, doorashadana ay gabdhaha xaqiijin doonaan 30% qoontadooda insha Allah. Wasaaradda weli waxay ku guda jirtaa.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, xuquuqul insaanka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Marwa Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade ayay ahayd codkaasi, dhegeystayaal. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaanahanba Beledweyne ka wada dadaalo lagu xalinayo beelo ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ayaa kulan la qaatay horjoogyaasha maleeshiyaadka dagaalamay, kuwaasi oo ugu dambeyn markaa ballan qaaday in ay nabadda ka shaqayn doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa markaasi ugu baaqay bulshada inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay markaa ka hortagaan cid kasta oo abuurayso amni darre. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa markaa ugu baaqay shacabka ku barakacay deegaanada ay colaada markaasi ka dhacday inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, maamulkana markaa uu ka shaqayn doono sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa, ayuu yidhi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo markaa warbaahinta la hadlay.
Wasiiro iyo xildhibaano.
Kumaanaan qabin xumaan hore iyo dhibaato. Iyadoo bilaa ciidana oo bilaa turxaana.
Hirshabelle Siraaj.
Isu keennay uu shir noo bilowday saakay, shirkaasoo hadda noo soo gebagaboobay, qodobo muhiim ah oo nabadda muhiimka ahna la isku waafaqay oo labada dhinac bay isku waafaqeen.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warka subax oo idinkaga imaanaya idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho safiirka Boqortooyada Midowda UK ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Marwo Kate Foster, isaga oo markaa kala hadlay xiriirka saaxiibtinimada ee taariikhiga ee labada dal u dhexeeya, habka iskaashiga laba geesoodka iyo weliba siyaabaha loogu horumarin karo dhinacyada kala duwan. Inta kulanka lagu guda jiray ayaa waxaa lagu falanqeeyey dhowr arrimood oo siyaasadda iyo amniga la xiriiray. Sidoo kalena waxaa looga hadlay xaaladaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee labada dhinac ay markaa wada danaynayaan. Sidoo kale kulanka laga helay ayaa markaasi sheegaya in labada mas-uul ay markaa ka wada hadleen arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxa ayna markaa ka caawisaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay qabsoomidda howlaha doorashooyinka dalka.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan garabka guddoomiyaha golaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa ay ka hor yimaadeen qodobada heshiiska oo aan weli la shaacin ee markaa laga gaaray doorashada Soomaaliya, kaasi oo maanta la saxiixayo. Qoraal ka soo baxay siyaasiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay si dhowa ula socdeen shirka madasha wadatashiga doorashooyinka, ayna rajo ka qabeen inuu markaa ka qayb galo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, balse taasi aysan suurtogelin. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in arrinta madax banaanida iyo maamulka doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland uu ka mid yahay saddexdii qodob ee khilaafka uu ka taagna, lana filayay in lagu xaliyo kulanka, balse aysan dhicin. Warkan kasoo yeeray siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi ayaa imaanaya xilli maanta la filayo in xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabad lagu saxiixayo heshiiska doorashada oo ay wada gaareen ra-iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Nin Soomaaliya oo da-diisana lagu qiyaasay inuu jiro 40 sano ayaa markaasi qof la sheegay inay tahay dumar midi ku dhuftay una geystay dhaawac aad u culus. Ciidanka booliiska ee magaalada Minneapolis ayaa waxa ay markaa sheegay in arrintan ay ka dhacday meesha ay markaa iska gooyaan labada wado ee 16-ka iyo Chicago Ave iyo magaalada Minneapolis. Ninka dembiga geystay ayaa markaa la sheegay inuu markaa isku dayay inuu baxsado, ha yeeshee ciidamada booliiska oo aan ka fogeyn halka uu falka ka dhacay ayaa gacanta ku dhigay ninkaasi. Weli waxaa socda baaritaano la xiriira qoftan haweenka ee markaa la dhaawacay iyo sababta keentay in ninkaasi uu weeraro, waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Minneapolis ka dhacayay falal amni darro. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Goordhow waxaynu gudageli doonaa akhbaraadka dibadda, balse markan waxaad kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka subax iyo Khazala.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibyaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax ee saaka. Waxaanu kusoo qaadan doonaa kulanka Europa League xalay ee finalkiisa la ciyaaray. Villarreal iyo weliba Man United ayaa waxa ay wada ciyaarayeen finalka Europa League. Kulankaasi waa kulan aad u xiiso badan ayaa waxaa dhacday masiibo ku dhacday kooxda Manchester United. Kooxda Villarreal ayaa ku guuleysatay tartanka Europa League xil ciyaareedkani kadib markii dambe ciyaarta ku bilaabatay si dardar leh, iyagoo doonayay in ay dhaliyeen goolka barbara ah ayna kula soo laabtaan ciyaarta ka hor in lagu daro sida si loo kala baxo labada kooxood midkood uu kaasoo noqday halyeyga kooxda Villarreal. Unai Emery ayaa ku garaacay kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer uu hogaamiyo koobkii Europa League. Xubintii ciyaaraha warka subax dhegeystayaal, saaxiib yaal, saakay waa igeynta.
Khazaala aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo noo soo koobaya xubinta cayaaraha ee warka subax. Markana faahfaahinta qodobka dibadda haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuudi oo booqasho ku jooga dalkaasi. Intii ay socdeen wadahadalada madaxweynaha iyo martidiisa, waxa ay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee labageesoodka ee ka dhexeeya Kenya iyo Sacuudi Carabiya, isaga oo xusay in labada dal ay markaasi danaynayaan sii xoojinta xiriirkooda horay u socda. Madaxweyne Kenyatta ayaa markaasi u mariyay wasiirka arrimaha dibadda boqorka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudi inuu markaa u xaqiijiyo in Kenya si adag ay markaa uga go-an tahay horumarinta, ballaarinta iyo iskaashiga labada dal ee ganacsiga, amniga, maalgashiga si loo daboolo dhinacyada kale ee danaha wadaagga ahi. Madaxweyne Kenyatta waxa uu markaasi ku soo dhoweeyey ganacsatada Sacuudi Carabiya inay maalgashi ku samaystaan waaxda kaabayaasha firfircoon ee Kenya ee ku jira qaabdhismeedka iskaashiga dadweynaha ee loo yaqaano BB. Waxa uuna markaa ku wargeliyay wasiirka booqashada in markaa dalka uu doonayo in lasoo nooleeyo hilibka loo dhoofin jiray wadamada Bariga Dhexe. Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warka subax.
Oo aad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.